Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qayb ka Canfarta Itoobiya oo dagaal culus ku qaadaysa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshaha Abiy Axmed uu maleegayo oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyay, ciidanka New Police oo heegan culus galay kana nixiya guud ahaanba duulaanka Itoobiya xilligan ee mar kale ku wajahan qaybo ka mid a dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogta sirta ee ka dambeysa qorshaha Abiy Axmed oo qayb uu kaga yahay dagaalka ulana safta ciidanka Canfarta. Mar kale duulaan argudashaha oo ay kooxahan sameynayaan iyo magaalooyinka laga gacan maroojiyo oo ay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan. Xoga iyo macluumaad dheeriya oo kasoo disay guud ahaanba galbeedka gobolka City, go'aano adag oo ay gaareen ciidanka deegaanka iyo New Police, amarka madaxweyne Mustafa iyo guud ahaanba difaaca Soomaalida ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ee u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube. Saaxiibada nagu xidhanna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida, dowlad deegaanka iyo caalamka quseeya aynu Bayaan TV ku gudbino oo warbaahin u taagan xogaha iyo dhacdooyinka kaa dahsoon. Saaxiibadaada tabintaada gaarsii wixii aragti ah nafalada hoose ee kumentiga ayaad nagu reebi kartaan. Ku bilowno. Kooxda Canfarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada diyaargarow baaxadle iyo sidoo kale qorshaha dagaal culus oo ay ku qaada galbeedka gobolka City oo markii horeba dagaalo baaxadle ay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ay kula galeen, taa oo khasaaro hor xoogan lagu geystay, islamarkaana sabab noqotay in deegaano qaarkood hore ilo wareegeen iyo kuwo cusub oo laga qabsaday gacantooda laga saaro. Canfarta ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa ay qayladhaan culus u dirsadeen dhammaanba qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ee dariska la ah. Sidoo kale waxa ay tageen xukuumadda Abiy Axmedna ka dalbadeen hubeyn iyo saanad dheeraad ah iyo in lagu garab istaaga xilligan in deegaanada horle ay mar kale Soomaalida doonaysa in gacantooda ay kala baxaan. Dhaqdhaqaaqan xoogan iyo dagaalkan mar kale qorshaha gobolka City ay doonaysa Canfarta inay ku ekaysa ayaa ah mid macluumaadkiisa inta ugu badan iyo horintiisaba ay leedahay xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana la xaqiijiyay inay tahay mid isirnacayba oo Soomaalida xilligan la doonayo in lagu jabiyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya Canfarta inay isku duudeen gaadiid dagaal iyo noocyada kala duwan ee hubka, taasi oo ah diyaar garow ay ugu jiraan qaaditaanka howlgal dagaal oo la ogyahay inay tahay halka ay ku bartilmaameysadayaan fadhiyada ciidanka deegaanka iyo kuwa dadka ah ee bulshada deegaankaasi difaaca ka gala guud ahaanba iska caawinta kula jiray ciidamada kala duwan ee deegaanka ee markaan dagaalka Canfarta kaga imaanaysay. Tillaabooyinkan culus ee mar kale qorsheynaysa Canfarta iyo dagaalkan gobolka City galbeedkiisa mar kale kasoo cusboonaadaya ayaa ah mid dhaqdhaqaaqiisa si weyn gobolka guud ahaan looga dareemayo, islamarkaana amaamiirtiisa ay bixinaysay guud ahaanba xukuumadda Abiy Axmed oo dhanka u jajeerta Canfarta. Qorshahan isku day iyo dagaalkan sharqool ee mar kale dowlad deegaanka Soomaalida la doonaya in lagu adkeeyo iyo gobolka City dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaa ah inta badanba istaraatiijiyadiisa mid ay dejiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya u xilsaaray in laga caawiyo ciidanka Canfarta markaan qaaditaanka tillaabooyin guula u horseedi karo. Isku dayadan ballaaran iyo qorshayaashan xasaasiga ee mar kale colaada gobolka ka dhaca lagu horinaya ayaa ah mid Itoobiya caan ku tahay, islamarkaana xilligan xukuumadda Abiy Axmed ayaa colaad gaara u qabta dadka Soomaaliyeed, taasi oo la ogyahay inay tahay sababta ay dhanka xukuumadda ee Canfarta ula jeesatay inay tahay mid la doonaya in Soomaalida xilligan garabkooda ay kaga baxda ama ay doonayso in lagu jabiyo. Si kastaba ha ahaatee, gobolka ee City hore waxaa kaga dhacay dagaalo qaraar oo khasaare baaxadle lagu geystay ciidanka Canfarta iyo xulafadooda, deegaano iyo deegaano dhowra iyo degmooyin gacantooda looga maroojiyey, sanad baaxadle looga furtay, sidoo kalena guud ahaan laga suuliyey dhulka Soomaaliyeed ee waayihii iyo sanadyadii ugu dambeeyey qaybtooda ay la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, Canfarta ayaa markaan qayladhaan baaxad la diraysa iyo qorshayaal gaar ah oo guud ahaanba ay kaga gol leedahay xilligan inay garab kaga hesho xukuumadda Abiy Axmed oo la xaqiijinay saxiixiyo iyo heshiisyo la gashay ah in laga caawiyo sanad hubeed iyo sidoo kale dabaabaadka noocyada kala duwan ee rasaasta, si qorshahooda ay markaan guul ay kaga gaaraan dagaalka iyo gulufka ay wadaan ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan. Dagaalo horay ee lagu hoobta ayaa gobolkaasi ka dhacay, taa oo marba marka ka dambeysay sii badanayay. Haatanna mar kale ayay xiisada cirka isku shareertay kadib markii xukuumadda Abiy Axmed aan si hagar la'aana ula safatay ciidanka Canfarta, abaabulka qorshahan dagaalna ay gadaal ka riixayso gobolka City lagu ekeeyo, taasi oo ay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaankaba ay heegan ka galeen si jawaabo degdega looga bixiyo dharbaaxyooyin lama filaanana lagu dhufto guud ahaanba iskudayada kooxahan kala duwan ee qowmiyadaha Itoobiya isku raranka ah ee xilligan dadka Soomaaliyeed dagaalka u qorsheeya ama gulufka militari kusoo wajahayo.
Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa xilligan hurinaya colaado gudaha Itoobiya ka dhaca, si gaara deegaanka Soomaalida oo waayihii dambeba ku howlanaa. Arrintanna waxay dad badan u arkaan inay tahay dagaal soo jireen ama isirnaceeba oo xabashida iyo dadka Soomaaliyeed u dhexeeyo, maadaama Soomaalida ay xaqiiqsan yihiin in guud ahaanba Itoobiya aysan ka tirsanayn, faafitaanka qowmiyadahan kalena ay tahay kuwo ujeedooyin gaara laga leeyahay, nafta iyo maalkana ay inay xilligan u huraan ay waajib ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale ciidanka New Police saraakiishooda ku sugan galbeedka gobolka City iyo ciidanka deegaanka ee hubeysan ayaa markan ka nixiya guud ahaanba iskudayada xabashida iyo xulufadeeda. Garabyadan ayaa si cad u qeexay muhiim inay tahay in ay markaan aysan wax guula ka xaqiijin karin kooxaha kala duwan ee xafiiska Abiy Axmed uu hubeeyey, iyagoo kaga digay in ay qaadaan tillaabooyin dagaal horseeda oo gobolka xaalad adag geliyo, taas oo la ogeyn cidda guusha ka xaqiijin karto. Waxay dhinacyadani qeexeen in deegaanka Soomaalida si gaara gobolka City iyo galbeedkiisu uu yahay mid xaalad amni ah, islamarkaana aysan guud ahaanba kaga gaca shaki qabin ama kaga cabsi qabin inay xilligan guul ka soo hoyaan kooxaha kala duwan iyo qowmiyadaha Itoobiyaanka ee isku soo bahaysanayay waayihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidanka Liyu Police halkaasi ku sugan ayaa sheegay in shacabka iyo guud ahaanba ciidankooda iskaashanayo mar kale casharo lama filaan oo qorshahoodu yahay inay u dhigaan guud ahaanba kooxahan kala duwan ee xilligan ah ku haminayo qaadashada deegaano iyo deegaano dhowr ah iyo goobo kala duwan. Ciidamo dheeraad ah ayaa dhanka kale maalmihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka halkaasi u diray dadka deegaankana mar kale iyo dib hubkooda oo la soo baxeen, maadaama ay xog dhammaystiran ka haystaan qorshaha abaabul iyo iskudayga dagaal ee Abiy Axmed oo xilligan doonaya dagaal inuu ku geeyo ama ku geliyo gobolka City. Arrimahan ayaana ah kuwo qaraar oo maalmihii lasoo dhaafaba si weyn xogaheeda ay isku soo tarayeen, balse dadka deegaanka iyo ciidanka New Police ee dowlad deegaanka ayaa heegan galay si ay jawaabo degdega kaga bixiyaan guud ahaanba weerarada iyo dagaalada qorshaysan ee kooxahan kala duwan xilligan ay garwadeynka ka yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa bixiyay amaamiir iyo go'aano xasaasi oo si weyn saameyn ugu yeelanaya guud ahaanba jiritaanka xaaladda ee deegaankaasi. Madaxweyne Mustafa ayaa qeexay in marrabo uusan raalli ka noqon doonin, aqbalina doonin madaxda dowlad deegaanka iyo ciidankeeda iyo shacabkaba in dhul Soomaaliyeed ay qaadato qowmiyado kale oo ka tirsan Itoobiya, taasina ay dhici karin, balse keliya ay tahay mid xilligan dhinacyadan ay doonayaan in dagaal lagu riiqmo gobolka ay ku geliyaan ama deegaankaasi. Waxa uu digniin adag u diray cid walba oo door ka qaadan karto, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdifaacaan iyagoo kaashanaya ciidankooda deegaanka. Qaybihii dhexe wararkan ayaad la socoteen. Ugu dambeyntiina, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana mar kale jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka curtay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale shirkii madasha ayaan wax go'aana laga soo saarin tan iyo markii uu ka baxay Axmed Madoobe. Arrimahan ayaana ah mid si weyn lagu dhaliilayo Villa Soomaaliya oo gaabis xoogan ka gelisay arrimahani la xiriira, maadaama cadow bannaanka xilligan dalka uu leeyahay, balse gudaha Soomaaliya weli ay yihiin kuwo isku maqan oo ilaa iyo haatan aan gaarin go'aano iyo qorshayaal la isaga difaacayo wax walba oo halis ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaalida. Baraadka xilligan waa naga intaas. Shabakada ee Bayaan TV saaxiibayaal, wararkeena dambe intaa kulmi doonana khayaaray nabadgelyo, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag.